Ku qoran yahay dag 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 waan la soo baxay, dag waan u diray, dag they automatic reply bay iisoo sameeyeen.
Malaa mid fake bay iyay dadka siiyeen.
Kani waxa wuu kugu soo noqonaya, "This email don't exist" baaba lagu leeyahay. It's bouncing back.
Can I ask you something?
Bouncing back Hadduu sameeyo, it's not working.
Listen, listen, listen. Eg, ma laga yaabaa inaad ku dirayso emailkii dowladdii hore?
Inta haddii xataa kii dowladii hore lagu diri lahaa, they it shouldn't bounce back.
Maybe
Muu bounce back gareeyeen.
No, Dowladdii hore emailkeedii does not exist.
Emailada meesha ku wada qoran oo dhan, we tried. It's not working, wallahi.
Mawlaiba.
There was a guy that used to work with dowladii hore on like in touch la ahay, and I was a little bit wary about him.
Waa hagaag.
100% man ahayn. I'm like, do I need to trust you? I don't think so. So,
Walle.
So like dowladii hore uu la shaqeeyaa, like warqadaha qaar man ku aaminayn, ma ku aamini karo, you know? Is he trustworthy weeyaan meesha, you know? Oh, Edo, and you know what I noticed? You know what I noticed? Marka under like aniga under threat baba ii arkaan ma ogtay?
Government of Somaliland telefoonkooda imika ma garaaca sidaan ahay bal.
Edo, you know, Edo, you know the joke about it as well. Markay gabadha wax baratay tacliin fula leeday, like I'm threat to them. Threat baaban ku ahay. Ma waxay isleeyihiin shaqaday nigala wareegi, maxay ka fikirayaan? I don't know. Like way iga yaabsadeen. War shaqadiinana ma rabee, xagganaaban ka joogaaye.
The phone number actually wuu shaqaynayaa, saaxiib, makuu soo diray imika?
Waa what department though, Edo?
Somaliland government office weeyaan, waxa weeyaan madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Kaasiya, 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 Kaasiya.
President, hello.
Kaasiya, Kaasiya,
Presidential office.
Dabalada shukri shug waxa waxun lama sheegaye lama qarinaye.
Iska hubiya, iska hubiya. Kaasiya, iska hubiya kaasiya, tacabkiina yaanu meel kale ku dhicin.
It's actually working, saaxiib, si aan kuu soo diray.
Yeah, we should see that.
No.
I will tell them. Anyway.
Wadiyo imika Safarkan Halo.
Waan kuu soo diray. Saamiyay. Try Naila, waan kuu soo diray.
I've seen it. I've seen it. I've seen it though.
Yeah, that's the right one.
Hadda sheeka idii socota malaa ma dhamaystan so.
Yeah, ku soco, ku soco, waan dhamaysanay.
Ku soco galaysaa.
Horta niyow, issue aad u weyn baa jirta oo iminka maalmahan soo baxday. Iminka madaxweynuhu markuu tegay miidiyada Kenyaatigu waxay aad ugu faanayeen in shaqaale aad u fara badan oo Kenyaatiya originally ka shaqeeyaan Somaliland. Markii markaa shaqaalahan dib loo eegay, ilaa 30,000 bay gaadhayaan. Waxaanay ka howlgalaan waddanka oo dhan, Hargeysa, Boorama ilaa Ceerigaabo.
Soo ma maqlaysaan?
Ah. Halo Ciro.
Ma qabanayaan laakiin
Ma ciraad garaacaysaa, habreer? Ma ciraad garaacaysaa?
Yes, we have to test the number.
Hello, this is the president of Somaliland.
Arag sidaada meelahan bada eedda ku aragtaay, eedda waa madax sare madax.
Waryaa, waxaad ka hadlaysaa maxay tahay? Cire, waxaad ka hadlaysaa maxay tahay niyo? Cira ciyaaraysaa niyo.
War maxaad ahayd adigu dee, iska dig.
He's a hater.
Kay muxuu ahaa?
Ma qabanayaan laakiin walaa wuu dhacaya qabta telefoonka dee.
Waqtiga Waqtiga shaqada waca, waqtiyada shaqada.
What time is it now? Oh, waa habeen.
Waa habeen bay
Yeah, that's why.
Saacadaha la hurdo dadka lama wacee.
Ah, waa habeen. Tomorrow aan kuula hadli doona insha Allah.
Allah.
Maxaa tidhi?
Saacadaha saxan dadka waca.
Waa tobanka labaatan le bahasha hawshaa hubiya, hubiya, ha ku tacabteen yani meel kale idinkaga dhicin.
Markaa nimanka shaqaalaha aadka u faraha badan ee Kenyatigii 30,000 bay gaadhayaan. Waa tii videoya laga soo duubay iyagoo guryo badan dhisaya. Waa engineers, even nurses baa ku jira. Ma nurses ma u baahanay?
What?
Wadooyinkay wadooyinkay dhisaya.
Ma wallaahi ba oo Somaliland jooga ka shaqaysta.
Waa runtiisa, waa runtiisa.
Oo Somaliland jooga.
Waan ogay.
Iminka maqaal dheer Ha, isaga aragsanna waa xogaal weeye. Maqaal dheer baan imika akhriyaya, af Ingiriis buu ku qorayay. 27,000 waa macallimiin, waa skilled professionals. Waxay dhigayaan iskuullada, ka dhigayaan mathematics, English. Englishtoodana waa taqaanaan dee, "How are you doing, my friend?"
Waa run.
Wallahi waa digada weeye.
Who's that? Who's yaa ka dhigaya markaa Soomaali?
Waa shaqaale weeye. Nimankan tujaartee guryaha dhisanaya waxay shaqaalaysiinayaan nimanka Kenyaatiga. Waxaa laga shaqaalaysiinayaa iskuuladii.
Waa dhab.
Weliba waxay qaadanayaan $2,000, $3,000. Dhallinyaradeenii way tahriibayaan, wadankii shaqa ma leh. Inanka yara dhalinyarta ee Somalilanderka haddii $1,000 uu helo, dee bisha dhan shaqadiisana wuu iman lahaa, wadankiisana dee waxbuu ka qabsan lahaa. Dee standard life baa Yurub lagaga nooliyay buu ku noolaan lahaa, mid ka fiican weliba.
Waa run.
Marka halkaasi shaqo badan bay u baahan tahay.
Waa dhab.
Madaxweynuhu arrintaa aad buu uga hadlayo. Wuxuu yidhi arrimaha skillska dhalinyarada tacab baan gelinaya, waan ku tabcaya, skills baan baraya, technical school baan u furaya, technical schools. Iminka light injineerada lightko kale iyagaa jooga. Meelo badan bay joogaan, waddankoo dhan bay ka howlgalaan. High qualified baa lagu leeyahay, waxayna noqon bay yaqaanaan. Science bay dadka barayaan baa lagu leeyahay, maths bay barayaan, English bay barayaan.
Soomaalida Ilaahay baa intoodii u uriyeyoo in kalu bay u baahan yihiin mar walba.
Ha, kukuuyadii wax ku baraysaa.
Waxaa ku dhacay Conference baa ka lumay Soomaalida.
Ha, iminka dowladda hoose shaqaalaha dhulka qodaya, drainage-ka samaynaya waa ajaanab, waa Oromo. Dhalinyaradeenni ma shaqaynayaan dowlad.
Kama shaqaysteen.
Adduunka dowladu looma shaqeeyo inagu.
Nin walba wuxuu sugayaa inuu office fadhiisto, that's the problem.
Inagu ma Iminka dadkeena meelahan jooga, ciyaalkaaga iyo eedo, ma dowlad ba u shaqeeyaan? Companies iyo waxbay dadku u shaqeeyaan
May may uma shaqeeya wallahi. Ninka dhane iyagoo jaamacada ka soo wada baxay, iminka inantaydu iyadoo jaamacad ka soo baxday, jaamacadday ka soo baxday, wixii ay soo baratay hadday saado ku shaqatay, it's gonna take time intay lacag ka samaynayso. Waxay baratay forensic bay baratay, marka waqti bay qaadanaysaa intay maxaa la ka samaynaysaa lacag. Waxaa jirta waxay ku shaqaysaa iminka waa train driver.
Dowladduna
Waa double the money, more than double the money weeyaan intii ay ku shaqaynaysay skillkeedii. Markaa way ka tagtay, meel kale tagtay oo laakiin aanay usoo baranin wax, laakiin ay training u gasho. Dee waa easy, jaamacadda iyo isku mid maaha. Tan oo kale dee training baad u galaysaa, trainingkii bay kusoo heshay, lacagtay ku raacday. Laakiin because dee dasa maanta xaggaad ka shaqayso, as long ay shaqadii tahay, ku yaraan dhalay oo ka ugu cawaansan markay noqoto waxbarashada, believe me, dadan af Ingiriisiga aqoonin buu u shaqo tegay maalintii ugu horreysay. Afba ma yaqaanaanba. Meel yaroo dukaanay lahaayeen, wuxuu iibiyey doonayeen, wuxuu ku yidhi anaa idin iibinay, wuu iibinayey. Waxay noqotay inay ula yimaadaan xisaabihii markii dambe oo dee shaqadiisii aan ahayn.
Experience buu ka rabay markaa.
Chinese bay ahayn, Chineskan inta badan aqoon iyaguna.
Afrikaan bay ahaayeen.
Haye.
Wixii markii dee dambe arkeen inuu yahay ninka nin khatar oo say ku yidhahdeen, "Tana noo samee, tana noo samee." Su yidhi, "Waayo, idinku shaqadeeda qabta, ana tiinaan qabanaya." Waxoogaa buu kasoo shaqaystay, laptopkii buu ka iibsaday, shandadii buu ka iibsaday, kirada maxaa lahdaa half buu iska bixiyey, allahuma salli calaa Maxamed, dee dhar buu ka iibsaday, bugaagtii buu ka iibsaday waaweynada, dee xabadda ugu raqiisana 50 gini tahay. Wuxuu dee magaalana buu ka iibsaday. Anigana hoofer buu iiga soo iibiyey weliba.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa fani taasiyo.
Wallahi waa been kuma sheega, axdiga Ilaahay. Hoofer buu iiga soo iibiyey anigana.
Oh, you're so sweet, Inta macaan.
Yeah.
You are the best mom.
Deedna markii jaamacaddiisiina haddana wuu ku noqday, halkiibu kasii bilaabay. Sanadkii dambe wuxuu yidhi, "Aryoon calaamadka halkii baryaal shaqo tegey ma joogaan meeshii." Iminka wuxuu u shaqeeyaa markuu dee soo qalin jabiyey, jaamacadihii soo dhamaystay.
No, marka aanad aragsanay jaamacadda bilaabin, intaanad jaamacadda
Ma joogaan meeshii baan ku qoslay.
Wallahi BT da u shaqeeya qolada BT da aqlada ku shaqeysay soo maad arkin.
bilaabin way u yara baahan yihiin.
Waxa weeyaan iminka waa engineer.
Tabaaraka Allah, maasha Allah.
Yes, mid kale wuxuu
Aragsana intaanay jaamacadda gelin
You are good title
mid kale barrister buu ahaa.
lacagtaa yar way iskaga baahan yihiin.
Markuu halfway marinaya buu yidhi, "Barristernimo kuma shaqayn karaayo." Wuu iska tegay oo wuxuu tegey Ha, wuxuu barrister buu ahaa.
Oh, my cousin is a barrister.
Markaa wuu iska tegey. Halfway markuu maraayo ayuu yidhi, "Wallahi baana sugahayn, waar heedha sug, waar heedha sug, waar heedha sug." Wuu qalin jabiyey, laakiin akhritaankii wuu qalin jabiyey. Halfway markuu maraayo ayuu Ha, ayuu part time samaystay.
Privilege-kii muu sameeyey eedo?
Will you believe imika Ya.
Privilege-kiis muu sameeyey? Privilege-kii muu sameeyey markuu qalin jabiyey?
Ha, wuu qalin jabiyey.
Privilege, 2 years of privilege-ka.
Wuu qalin jabiyey. Privilege anigu ma aqaana. Wuu qalin jabiyey ninkaasi kowdhe. Weliba wuxuu ku qalin jabiyey honor fara badan buu ku qalin jabiyey. Deedna wuxuu tegey iminka, wuxuu yidhi, "Hooyadin baa annaga hoosna, kuwaas lacag ma qaataan."
Tareenku isaguna u shaqeeyaa iminka. Ka sheekee inta buu yidhi indhuhii madoobaanayana wax akhriyayo waa loo moogtay, indhuhii madoobaanayana wax ku akhriyayana habeen iyo maalin daba taaganahay. No.
So you know why that is? Makuu sheegay, shall I tell you the reason why?
Ah.
Because we're competitive, Edo.
Waa competitive.
It's Competitive job.
It's going to be difficult inaad shaqo ka hesho.
That's what it is. Adiga kuma dooranayaan iyagoo caddaan arkaya.
Waa run.
Same waad sidataana shahaadadii.
Dee
Labadaa sane weliba pupilageka waxay ku odhanayaan 20,000 bixi adigu.
Haddaba ninkaasi wixii oo dhan dhulka ku dee haddaa malaa waa 20,000-ka wuxuu ka cararay.
20,000 out of your pocket bixi. Edo waa labaatan kun
Wuxuu tegay wallahi iminka wuxuu shaqeeya kuwa tareenka.
Marka eegto markuu soo graduate gareeyo, saddexda sano soo sameeya, maaragtay. Waxaa jirta 2 sano oo lagu odhanayo pupillage weeyaan.
No, muu sugin marka horeba dirqi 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 ayaanu ku sugsiinay.
Labadaas sano That's why. 20,000-kaa bay ka odhanayaan jeebkaaga ka bixi marka hore, scholarship ku try gare bay ka odhanayaan. Scholarshipka they gonna fail you because waxay arkayaan dadkii cadaankoo lacagtiiba la taagan.
Waa run.
So ma ku dooranayaan unless you pay cash labaatan kun.
Waa run oo iminka mid yaroo dhalay Waxay shaqa waxay wada guri wada geli jireen oday yaroo Hindiya soo maadarkin oo House of Parliament iibsaday jagadiisa oo dheemanta iibiya. Kaasay wada dhiganayeen. Iyada isla markiiba waxaa loo soo helay bank shaqaa loo soo helay banka.
Of course. Are you crazy? Edo? Who are you?
Isagii waxay noqotay inuu sugo sanad dhan siduu shaqo u helayo, dirqi buu ku helay kan.
Exactly. It's not what you know, Edo. It's who you know with that job.
Exactly, waa cidaad garanaysa.
It's who you know. Ha cidad garanaysid weeyaan. Ma tacliinta taqaanid.
Waa run.
Who is your connections weeyaan.
And what you got.
Ha, do you have connections? Do you know people weeyaan sheekadoodu? Waxaa sideen. Dadkay niyad jabiyaan.
Kaasina wuxuu tegay qolada tareenka, wuxuu yidhi kuwan ka lacag badan wayno wa kana hawl yare, dee kuwii buu u shaqo tegay.
Hadda dhakhtarka hadda dhakhtarka xataa kuwa tareenka ka lacag badan. Are you crazy?
Waka.
Dhakhtarku Edo, he's on a £16 an hour.
Dee haddaba kan wuu ka lacag badan yahay dhakhtarka.
Head teacherku like 100 100 100 grand sanadkii. You know?
Haddaba kanaa ka lacag badan.
Markaa shaqooyinkaas oo kale way ku niyad jabinayaan.
Way ku niyad jebinaya wallahi, big time maad odhanine iminka maalin walba
Inanka Soomaali inan Soomaaliya jira agtayda degan oo Kenyana oo barrister ah. He lives in Wembley. Inankaasaa my cousin. Inankaasuu ku xidhay. He gave him all the connections, isagaa siiyey. Hebel orod shadowga ha kuu sameeyo. Ma garanaysaa edo maalintay maxkamadda lagu soo dhuftay inanta yare naagtan madoobe xalaalaysay inanteeda yare afar jirka?
May.
Edo mad maqal? It was I think two years ago.
No, 14 years, eh?
It's 4 years old.
Why did she do that? Ma oga xeerka yaala wadankan.
It was Edo ma Ghanaian bay ahayd, ma Nigerian, Nigeriyad Muslin ay ahayd. Imika FGM kii waxa laga dhigay completely forbidden de waa lagu xidhayaa, you gonna serve life sentence after that.
That's very sad. Amaan ogeyn laakiin.
Sorry, telephone baa soo dhex galay. Inantii yarayd dada way dhiig baxday.
All ma wadankii bay ku samaysay?
Way dhiig baxday. No, wadankii bay kusoo samaysay, xagganay timi. Inanta yar ironka iron problem bay yeelatay, meeshiiyo fashfashtay edo samaysay wixii oo dhan baa adigu lagu qabtay. Marka inankan Soomaaliga kuri kayskaasaa socdaa, kayskaas in waa inaad nin hebel hebelna wuu ku shadow garaynayaa de isagaa daba socsoconaysaa, barrister buu ahaa, ma ogtay? So wuxuu ku yidhi saa daba soconaysaa, kayskaasaa maanta dhacay, waa kayskii London ugu weynaa. Naagtii edo waxa la siiyey ma 7 years mise 8 years sentence baa la siiyey.
Alla, waa la xidhay.
Waa la xidhay.
Waa 14 years.
Inantii yaraydna haa, inantii yaraydna waxa la geeyey meelaha ciyaalka. Marka Kayskaasuu daba socon jiray, waxbuu ka qorqori jiray experience, wax kalaa dhacaya, waxbuu kasoo qorqori jiray.
Miskiin.
Ka ninkaasaa caawiyay marka inankaa Soomaaliga situ Soomaali situ weeyaan.
Walle. Haddaba qofku waa inuu u shaqo tago. Haddii lagu yidhaha baytalmay soo maydh.
Laakiin you have to love it, you have to love it. Edo. Waa inaad passionate ahaatid with the job.
Baytalmay soo maydh haddii lagu yidhaha waa inaad soo maydho wallahi. As long as lacag samaynaysa, that's good enough. Markaa dhalinyaradeenu cira hadduu isyaado u samee xataa shaqo, aynu ku soo noqona teeni originalkii, hadduu isyaado cira xataa shaqo u samee. Way wanaagsantahay runtii in shaqo loo sameeyo, laakiin dee ma ka shaqaysanayaan inankan horamadii Whatever it takes, wuxuu samaynayaa as long uu lacag samaynayo, he don't mind haddii gudaafada aad u dirto iyo haddii kale.
Of course, iyagaa laydhadka xidhxidha baa lagu leeyahay.
Edo, horta, Waxaan dadka loo dirayaa kudaafad keliya maaha, eedo, waa shaqooyinkii ugu muhiimsanaa. Wadadiibay drainagekii sameynayaan, waxay leeyihiin engineers baanu nay. Wadamadan horumaray waa adiga arkay, dadka dhaladkaabaaba ugu badanba shaqooyinkaas. Shaqadan markaa imika matalan dowladda hoose, dhalinyaradan waxa uu samayn karaa, siyaasad baa loo dejin karaa dhalinyaradan, attractive baa looga dhigi karaa. Waxaa la odhan karaa first priority-ga waa in la siiyaa qofka Somaliland citizenka, waa in lacagtiisana dowladdu controlshaa, oo matalan la yidhaahdaa bishii $1000 ha qaato.